Moogtahay in Shiinuhu uu dhisay buundo dul sabeynaysa biyaha dushooda, midaasoo la yaab ku noqotay adduunka oo dhan? Bridge-kani wuxuu dhacaa oo ku yaalaa waddanka Shiinaha, gaar ahaan webiga Jaallaha ah. Buundadani ma aha sida kuwa caadiga oo kale, waxay si toosa u dul sabeynaysaa biyaha dushooda. Markay gaadiidku dul marayaanna way lulmaysaa wax yar. Tanina waxay u ogolaanaysaa inay la jaan qaada dhaqdhaqaaqa biyaha. Dherarkeedu waa ilaa 500 mitir. Buundadan waxaa laga sameeyey qaybo hore loo soo farsameeyey, kuwaasoo diyaar u ahaa in laysku rakibo. Taasina waxay ka dhigaysaa mid si dhaqso ah loo dhisi karo. Xitaa marka fatahaaduhu dhacaan, buundadani si toosa ayay ula qabsataa biyaha. Haddii biyuhu ay kor u kacaan amba ay hoos u dhacaan, buundadani si awtomaatiga ayay isku hagaajinaysaa. Xitaa haddii loo baahdo, si sahlan ayaa loo kala furi karaa iyagoo ay marayaan maraakiibtu. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, farsamadan cajiibkaa sidii ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aada subscribe dhahdo.